Ani ahaan waxaa aad ii taabtay qiso ah hooyo Soomaaliyeed oo sagaal caruur ah ay dhashay ay ka geeriyoodeen. Mid walba markuu dhasho uu geeriyoonaya. Waxa ay u dhimanayeenna ay tahay wax laga hortegi karo oo la xallin karo. Yacni waxay ka imaaday gobol, yacni meesha uu marayo adeegeena caafimaadka waxaa waaye inaan, maxay ahayd, dadaal badan bixino si waxyaabahaas laga hortegi karo ay hooyo kale aysan u weynin cunug ay 9 bil sugaysay. Marka hooyadaas personally ani waa la kulmay, iyadoo markaas dhaqaatiirta intay u kala ordeen, yacni register gareynayaan oo meeshii emergencyga ay joogaan. Aan ku leexday, waa wareystay. Waxay ii sheegtay dhakhtaradii u shaqaynaysay, ay dhahday maamadan sagaal caruur ah aa ka geeriyootay. Keliya waxayna uga geeriyootay ayadaa dhiiggeeda.